Alxamdu lilah rab alcaalamiin, sala allahu wslm wbaaraka wancam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslem. Halkan waxaan doonayaa inaan ka soo jeediyo mahadnaq aan Alle subxaanahu wa tacaala u mahadnaqayo, Alle subxaanahu wa tacaala loo mahad celinayo, iyo ciddii waxa weeye mutaysatay mahad inaan halkan uga mahad celiyo. Maanta saynu ogsoonnahay walaalayaal, waxaa soo gabagabowday si habsamiya, si nabadgelyo ah, si waxa weeye kala dambayn iyo nidaam iyo anshaxu ka muuqdo, waxa weeye kusoo gabagaboobay codbixintii dadku ay ku dooranayeen madaxweynaha mustaqbalka, madaxweynaha muddada soo socota ay ku dooranayeen. Waanu indhaindheynaynay, waanu la soconnay, waanu dhex maraynay dadka. Waxaa nooga soo baxay Ilaahay mahadii hawshaas inuu Alle subxaanahu wa tacaala sidii aynu uga barinay, Alle subxaanahu wa tacaala ducadii inuu inaga ajiibay, Alle subxaanahu wa tacaala si wanaagsan inuu inagu dhameeyey, hadday tahay kala dambayn, haddii ay tahay nabadgelyo, haddii ay tahay howlihii oo sidii loogu talagalay u dhacay oo u socday. Aad iyo aad iyo aad inaynu Alle subxaanahu wa tacaala uga mahad celino. Alle subxaanahu wa tacaala sidaa uu hawshaas inoogu qabtay Alla la xasuusto, waayo Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Waxa aad heshaan ee nicmo ah xagga Alle subxaanahu wa tacaala bay ka ahaatay. In mar walba Alle subxaanahu wa tacaala la xasuusto oo guusha la gaadho iyo waxa qabsooma Alle subxaanahu wa tacaala mar walba in la eego. Ilaahay waxa uhi: lain shakartum la asiidannakum, haddaad ii mahad celisaan waan idin ziyaadinaya. Haddaynu Alle subxaanahu wa tacaala ugu baahi badannahay in inta dambe ee hadhay Alle subxaanahu wa tacaala inuu inoo fududeeyo. Maalinta lagu dhawaaqayo sida maantaba sida milgaha iyo sharafta leh ay inoogu dhacday, maalintaana natiijada in loo maqlo oo waxa weeye dadku ay u aqbalaan wixii soo baxaba in insha Allahu tacaala diyaar loo noqdo. Maanta caalamkao dhan baa laga daawanay sidaa wanaagsan ee hawshu ay u dhacday, inta dambena insha Allahu tacaala u dhacdo in Alle subxaanahu wa tacaala aynu weydiisano, diyaarna aynu u noqono insha Allahu tacaala. Mowduuca noocaasa waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaa mahadda Alle subxaanahu wa tacaala dabadeed aan u mahad celinayaa oo mahad inaga mudan waxa weeye komishinka qaranka sida fiican ee uu nidaamiyey, hagar la-aanta ay ku shaqaynayeen komishinka iyo tiimkii la shaqaynayey, iyagana waxa weeye mahad ayaa ballaadhan ayaan waxa weeye usoo jeedinaynaa haddaanu culimada nahay. Waxaa kaloo iyaguna mahad iyo maamuus iyo milgaba mudan ciidanka waxa weeye qalabka sida qaybihiisa kala duwan sida hagar la-aanta ah ee iyaguna waxa weeye hawshan ay uga qayb qaateen. Waxaa iyaguna mahadan la soo koobayn waxa weeye mudan bulshadii sida nabadgelyada ah, kala dambaynta ah waxa weeye u codaynaysay, bulshaweyntii amarada kala duwan ee komishinka iyo ciidamada qalabka sida kasoo baxayay u hogaansamayey. Waa arkayna Ilaahay mahadii maanta gaadiid soconaya lama arkayn, awaamirtii si fiican baa loo qaadanayay, waa la maqlayay qaybaha kala duwan ee dowladda. Kala dambaynta noocaasa iyo amar qaadashada noocaasa iyo in la isu hogaansamo waa waxa noloshu ay ku taagan tahay wey. Aad iyo aad ayaanu u hambalyeynaynaa Ilaahay mahadii. Waxaan Alle subxaana wa tacaala weydiisanaynaa nicmadaas inuu noo sii ziyaadiyo, la iskaashado, waxa weeye qof waliba dhinaciisa xilka iyo mas-uuliyadda uu iska saaro. Dhammaanna insha Allahu tacaala waan idiin mahad celinayaa madaxda xisbiyada ee murashaxiinta ah, iyagana Alle subxaanahu wa tacaala talooyinka fiican ay dadka usoo jeedinayeen waa uga mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Iyagana waxaan leenahay ninkii soo baxaba ha loo hambaliyeeyo, waayo dan qaran hadaladooda waa dhegaysanaynay. Waxa weeye mas-uuliyaddaas iyo xilka ay dareensan yihiin in lala dareemo insha Allahu tacaala, oo taageerayaashooda u hogaansamaan Oo iyagu komishinka u hogaansamaan, iyadana waa ku talinaynaa insha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.